Xaaji, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel kastood adduunka dacaladeeda ka joogtaan. Waxaa inii sheegahayaa Soomaaliya in uu ka socdo ololo weyn oo dowladda looga hor imaanahayay oo saake la rabay in go-aan laga gaaro. Telefishinada adduunka oo dhan waa laysku dallacayaa, meeshaasaa layska wada dhegeysanahayaa. Waxaa la rabaa ulajeedada ay ka leedahay ayna weli u magacaabin in la sameeyo, maaragtay, doorashadu siday u dhici doonto iyo sida loo qaban doono. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo ragga siyaasiyiinta Soomaaliyeed, saakay magaalada Muqdisho go-aan aad u culus ayaa kasoo baxaya. Waa lagu tala jiraa weli, arrimuhu waa socdaan. Telefishino badan baa la iskugu yeeray, ilaa xalay waa la qarinayay si ay dowladda solpres haka ugu soo noqoto. Marka hadaladii adinka way socdaan. Dad badan oo maaragtay idaacadaha ka shaqeeya ama isticmaala wasaa, maxaa la yidhaahaa, Facebookyada ayaa la isku soo qabanahaya inkayse ay ula socdaan xaaladaha ka socda maanta iyo go-aanada laga qaadan doono. Go-aanka laga qaadan doono waxaa ku jira inkay go-aanka Etoobiya la rabo in laga qaato. Waa very important. Tratooye ayna lahayn iyo dhul ayna lahayn ayay Etoobiya soo gashay. Dhibaato aada u culus bay waxay ku haysaa Soomaaliya. Xadgudnimadii oo derisnimada lalahaa ama xaquuqda internationalka waxaa ka jira ayay ku xadgudbeen, aad iyo aad bayna ugu xadgudbeen. Marka go-aanadaas waaweyn ayaa maanta Muqdisho kasoo baxaya. Wax allaalay wixii kasoo baxana waa go-aan lagu wada gaarayo oo maaragtay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo automatically haddayna iscasilin ankee looga qaadayo kursiga. Waana ogaan doontaan waxaan sheega waxle ka jira, ogaada. Marka maanta go-aanadaas badan ayaan sugaynaa. Waxgaradkii Soomaaliyeed meel kastay ka yimaadaan iyo gobol kastay kasoo jeedaanba maanta waxaa laga gaarhayaa definite arrimo waaweyn ayaa socda oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadiisa, hanti boobka ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo la boobahayo, dilka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed oon qabiil loo fiirinaynin, waxyaalo badan ayaa socda. Anyway, waxyaalahaas ay ka mid yihiin qandaraasyadii la bixiyey oo maaragtay shirkadaha loo saxeexay oo lacagaha laga wada aruursaday, sidii aan inii sheegayay habeen saddexaad, habeen labaad oo nini dhahayay shirkado batrool ayaa la saxeexay ayadoon la ogeyn oon weli lagu tashanin Soomaali intay isku timaado. Ila khayraadka Soomaaliya ku jira Soomaali baa iskaloo ka dhexeeyaay, gobolkuu rababa ha ku jiro. Waxaa la rabaa in laiskugu yeero shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkooda oo go-aan laga gaaro oo dowladda laga madax banneeyo. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay noqotay dowladdii ugu horreysay adduunyada oo keenta wax la yidhaaho hantiboob. Hantiboobkuna aad buu u xun yahay. Marka sheekooyin badanna waa kusoo caddaadeen, saad u ogtihiin. Maanta waa laga hadlahayaa, idaacaduhu waa free maantay. Haddii aad idaacadaha gashaan kulli waa lagu wada jiraa. Mideeda kale, hantiboobka sokow wuxuu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qandaraasyadii Etoobiya uu la saxeexday oo dhaqaalaha waddanka Soomaaliyeed, dekedaha micno darada oo wax kasta ah, wixii oo dhan hadda tartiib tartiibay usoo baxeen. Warqadiyaa laga hayaa, wax kastaa laga hayaa, wax kastana ayakaa banaanka imaan doona. Dowladda la leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliyana maxkamad adduun baa kala saaraysa. Barkee in caqli ayaa la isticmaalaa. Nin single oo madaxweynaha wadan federaale iskuma keeni kara. Barkee Abiy wou ogaa Soomaaliya inay qaadatay federaalismaha, sida asagoo federaal u yahay kumana xadgudbi karo sharciga Etoobiya. Sababtoo Soomaaliya ugu soo xadgudbayna waa wax la isku haysto. Marka waxaa la rabaa in la ogaado kaleeto dhaqaalaha ilaa limitka uu u saxeexay. Laakiin anigu waxaan ini hubaa qandaraasyada uu galay inayna waxba ka jiraynin. Barkee sida aan ka maqlay odayaasha saaka mina subax markii aan kacay, wax allaale iyo wuxuu dowladda Farmaajo uu saxeexo oo dhan in dib loo eegahayo, kullina la wada kansalahayo. Barkee waa nin keligii taliye ah, dowladdu waa federaal. Wax aadan la yeelan, go-aan aadan iskugu yeerin gobolada Soomaaliyeed keligaa ma saxiixi kartid. Marka Farmaajo xoogaa wuxuu sameeyey xadgudub aad u xunub sameeyey, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay qaranka Soomaaliyeed, aad buu ugu xadgudbay. Marka waa arkaynaa go-aanka maanta ka socda oo Muqdisho shirka loogu fadhiyo, wixii go-aan kasoo baxo inaan ogaano waxyaalaha laga yeeli doono Etoobiya. Marka Etoobiya xadgudub bay samaysay, internationalkuna waa ogyihiin. Marka saaka waxaa laga gaarhayaa sidii go-aan looga qaadi lahaa Etoobiya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaalaha laga rabo waxay yihiin intaba go-aan baa laga gaarhayaa. Haddaa rabtaan, idaacadaha waaweyn ay ka baxayaan, Connection baa jira isku xiran oo la isku sameeyey. Marka saas inaa ula socotaan waaye. Waana arkaynaa insha Allah wixii kasoo baxo waxaas, laakiin waa definite maanta go-aankaas kasoo baxa, hadalka ma dambeyn doono. Marka taas aan rabaa inaad la socotaan oo la ogaado oo Soomaaliduna ay baraarugto, ay hurdada ka kacaan. Soomaaliya waxay gashay risk. Soomaaliya god buu geliyey keligii taliyo. Wuxuu arka saxiixayo, ninkuu arka garab siinahayo, wax allaalay wuxuu raba. Moogtahay, sideedaba waxaa la rabaa marba haddaad mas-uulta oo madaxweyne aad tahay, wax allaale iyo waxaad saxiixayso inaad ka fiirsato. Asaga iyo ra-iisul wasaarihiisu waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood, waxay isdhaamaan male. Kan maxkamadoo aadaa, kanna maxkamad buu aadaya. Hanti qaranaana lagu haystaa inay Soomaaliya baabi'iyeen. Adduunkana waxa ugu xun oo maxkamadaha lagu tago waa hantida shacabka Soomaaliyeed oo qaranka. Hadda waxaa kusoo darsoomay dil la gelahayo guryaha Soomaalida, lacagta laga shubanahayo, la baabi'inahayo, oday ha dhihin, habar ha dhihin, gabar ha dhihin. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in bil Rabadaan inkay wuxuu garan waayey inuu xoogaa attentive ahaado oo waxyaalaha qaarkood uu iska ilaaliyo, waana waxyaalaha ugu xuna, moogtahay. Marka waan arkaynaa dowladaha rasmiga oo kasoo baxaya. Dowladaha maaragtay kasoo baxaya waan ogaan doonaa waxa kasoo baxaya. Hadallo badan baa kasoo baxaya. Maanta waa finalkii. Odayaasha Soomaalida hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan Raskambo, meel allaale meesha adduunyada ka joogaan Soomaaliya gudaheeda, connection baa jiro isku xiran oo arrintaas deg deg in looga gaaro la rabo. Realitygiina inaan ka naxiyo ma jecli, laakiin Soomaaliya Farmaajo god buu geliyey. Farmaajo saxiixiyo wuxuu dhiibay uuna awood u lahayn, uuna saxiixi karin ayuu bixiyey, sida wiilashu xalay iigu sheegayeen. Marka waa arkaynaa meesha odayaashu gaareen, inay ayaku isla boodboodi doonaan iyo Soomaaliya waxay ka leedahay. Soomaaliya waxaa soo baxaya sharciyadiisa oo ah baalkii federalismuhu. Waxaa jira waxa la yidhaaho corresponde in ay sameeyaan. Marka uu rabo madaxweynuhu inuu wax sameeyo, waa inuu la qaataa fadhiga gobolada Soomaaliya ka tirsan oo federaalka. Haddii uun la qaadanaynin, ma uu saxiixi kara keligiis waxaan laysku ogoleyn oon jameeco loo ahayn oynan wada ogoleyn Soomaaliya. Marka waa arkaynaa dadka bini-aadanka. Waxaa jira dad aanan ka sayn micnaha federaalka. Federaalku waa saddex nooc sidiisaba. Soomaaliya noocay qaadatana waa nooc maanta la caddayn doono, afka lagu dhufan doono. Marke nooca aan qaadanay waa nooca ugu adag oo ugu system fududna weliba saas ay tahay in ay dowladdu madax bannaan tahay oo gobolada federaalka ay madax bannaan yihiin oo waxay raba ay qabsan karaan, markay wax u baahdaanna dowladda dhexe ay u imaan karaan. That is in federal. Haddii ay wax si ka yihiin, inay dowladda la kaashan karaan. Ma ahana dowlad federaalismihii faraha gelinaysa oo baabi'inaysa oo ayadu dirsanaysa. Anigu ninka waxaan isleeyahay waa nin jaahila, jaahilnimadaasna waa laga baxaya. Anigu kolleyba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weyga uu wax ku wado, si kastoo la yeelay, dadkii waxgaradka ahaa ama nimankii cilmiga lahaa ilaa hadda waa la fahmi waaye. Ninkaanu kuma dhaqmahayo wax sharci la yidhaaho. Ninkan wuxuu ku socdaa siyaasadda maafiyada iyo gaangeystaradu ay ku dhaqmaan ayuu ku dhaqmahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahana u maqan Soomaaliya, laakiin waa la wada dareemay xag siyaasadeed iyo xag cilmiyan kuma dhaqma isagu. Marka anigu markii ugu horreysaba waa inii sheegay, raggan waxay ahaayeen niman maafiya oo qodob kusoo heshiiyey, asaga iyo ninkan lagu leeyahay Xasan Cali Khayre. Qodobkay kusoo heshiiyeenna waxay ahayd inay Soomaaliya ka takhalusaan, khayraadkana gacanta ku dhigaan, Itoobiyana waxay rabta ay ka siiyaan, Qatarna say rabta ay ugu tumato, Kenyana ay baddaas iska qaadato. Markee waxay inii caddaynahayeen dacwadii badda inuu asagu soo celiyey oo shalay saad u aragteenba, shalay subax ee meel kasta idaacadaha iyo joornaalada iyo meel kasta Soomaaliya ay ku qornayd oo ku kashifmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waan ogeyn bilaasha Axmed Madoobe loo qabsanahayay, bilaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo caynayaa. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka asaga halista ku ah, waa nin Hawiya, waa nin Habargidira. Marka halis ayuu dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yahay. Sababtuna maxay tahay? Labada dhinacba waa ka dhisan yahay ninkan. Addiiniya hadday noqoto iyo alcilmi hadday noqoto, labadaba waa ka dhisan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii Soomaaliya addiinta wax ma ka yaqaanaa? Waa maya. Xagga waxbarashada wax ma ka yaqaanaa? Waa maya. Iskoolka Muqdisho kasoo baxay ilaa secondary school waxaa la ogaa inuu damiin ahaa oo aad ka wareysan kartaan raggii wax la soo bartay oo still life ah oo nool. Maraykanka markuu tegay, chance wuxuu haystay 35 sana. 35 sana adinkaa ina weydiiyey, qurbajooge, meeqa jaamacadoodaa lagu soo dhamayn karaa? Ya midijiinada keliya 8 sana ah. Ka tag jaamacadaha caadiga, meeqaa lagu dhamayn karaa? Waa 4 to 5, depends waxa aad baranaysid adigu. Marka ninkaanu ma aniga wuxuu iisoo bartay human rightku waxay tahay, human rightku makusoo dhaqmay isagu? Xagow kasoo dhigtay?
Adigu dhibaatooyin badanaa jira, waxyaalo badan oo la iskaga daba tegey, waxyaalo badan oo la baarahayo. Farmaajo ceebtiisa bannaankay usoo baxaysaa. Ama tolkiis ha qariyaan ama tolkiis ha ammaanaan, is up to you, asagay jirtaa wax alaalay wuxuu samaynayo. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa asaga iyo ragga caada qaadatada ah oo xalay aad arkayseen oo tegay shalaytadii horeeto Gaalkacyo, Mudug, oo ka wada dagaalada ilaa ay isku dhacaan Puntland iyo dhinaca Gaalkacyo ay wada degan yihiin. Waa hal magaalo oo u kala baxday laba gobol oo kaleeto. Halkaas magaalo oo labada gobol u kala baxday, labada dhinacba rag baa lacag ka qaata, rag baa lacag ka qaata, odayaal waaweyn oo sacadaha lacag qaata oo corruptionka wada, Majeerteen baa lacagta qaata oo corruptionka wada. Dagaalkaasna waxaa lacagta ku bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaad xasuusataan, ciidamadii tegey ayaaba boorsada lacagtaa loo sii dhiibay, rag baa raacay. Marka halkaasuu ka socdaa. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dhammaanahayaan. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, Soomaaliya wax fiican kama soo muuqdaan, Soomaaliya wax fiican kama soo muuqdaan. Haddii maanta go-aanka ay qaateen Soomaaliya, Soomaali baan ka hadlayaa, hal qabiilna ka hadli maayo, Hawiyena ka hadli maayo, Daaroodna ka hadli maayo, ajameeca Soomaaliya oo dhan oo macaa raggii waxgaradka reer waqooyiga ahaa ay ku jiraan. Maanta Soomaaliya go-aan weyn in laga gaaro oo ninkan farihiisa laga qabto. Ninkaanu waxbarashana ma yaqaan, dowladna ma yaqaano, siyaasadna ma yaqaano, si wax loo wadana ma yaqaan, wadan iyo shacabna si loo xukumo ma yaqaano. Waa nin yaroo iska fataala, Ilaahay dembigaasa iga dhaafee. Marka waxaan leeyahay, ninkaanu inuu ku tunto magaca Soomaaliyeed ayuu keenay, waana laga qabanayaa maantay. Idaacadaha adduunyadana waad ka maqlaysaan, Soomaalidana waad ka maqlaysaan idaacadahooda, waana international, ilaa haddana waa lagu jiraa weli. Marka saasaan rabaa inaad u ogaataan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gaarsiiyey Soomaaliya halistii ugu weyneed ayuu ku riday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta ninkuu u diidahaya inuu uga degto oo dowlad iyo magacaabo iyo waqtiga la qabanahayo doorashada iyo una u ogoleyn, markii Soomaaliya godbo intuu ku riday uu duugo ciid ka kormariyey. Realitygaan inii sheegaya, ma ogolo, markii ceeb badan baa soo baxaysa, say usoo baxday midii baddi Soomaaliyeed. Three times waa ninka soo celiyo, confirmationka dhiibay oo kansalay maxkamadda Soomaaliya, laakiin waa laga daba shaqeeyey. Maxkamadda waa la furay haddana again. Niman siyaasiyiin oo Soomaaliya oo ka tirsan inuuna hal nin Soomaaliya ka talin karin aan inii sheegahaya. Anigu waa lagu xushmadaynaya inta lagu xushmadayn karo. Haddii xishmadaada aad garan weydo iyo systemka aad dowladda u wadidna, dabadaa haraati lagaaga dhufanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin berdante ah. Berda ninku markuunan waxba intuu laba isku xiro aanan wadi karin, waa nin asaga dhanba wixiisoo dhan khasaaro ku socdaan. Soomaaliya oo baabi'iyey nationkii. Waxaan ku leeyahay, adoo qof dhintay duugoo kale uu ka dhigay. Soomaaliya waa baabi'iyey ninkan, waa duugay. Waxyaalo badan baa soo bixi doona oo laga hadli doonaa, wax allaale iyo wuxuu saxeexay ninkan, wuxuu dowladnimada Soomaaliya ugu kakabahayo oo u rabo inuu usii fadhiyo, oo asagii afkiisa iyo dhegihiisa aynu isku maqlaynin. Wuxuu ku sameeyey Soomaalida ayuu ogyahay. Soo calanka Soomaaliyeed u bahdilay, ciidda Soomaaliyeed u bahdilay, sida lacagta Itoobiyaanka loo keenay magaalada Muqdisho. Maxay tahay uu ka hadlahayaa Etoobiya iyo Soomaaliya in laisku daro? Ninkan iyo niman badan oo kaleeto oo caado qaadato ah oo Soomaali hadday necab yihiin ankee u maleeyo inay Soomaaliya seelgarayn karaan. Soomaaliya lama seelgarayn karo. Soomaaliya Ilaah baa abuuray, siduu adduunyada uu abuuray wadamada nationka oo Ilaahay abuuray ayay ka mid tahay. Nin iyo 10 nin iyo 20 nin oo nolosha ka dhacayna Soomaaliya ma seelgarayn karaan. Marka waxaad ogaataan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan in lagu haysto maxkamadda keliya ya iyo Etoobiya qandaraasyada hoose. Ninkan wuxuu bixiyey qandaraasyaal badan oo xiran oo tuuganimo uu ku saxeexay. Haddii electionka oo bilowdo, doorashaduna, wax allaale iyo wuxuu saxeexo dhan bannaankay usoo baxayaan. Nin oo kala tashaday male, baarlamaan shicib lama keenin, waa keligii taliya soo maaha, kulli waa la wada kansalaya. Marka dadka biniaadanka taas inaa ogaataan aan rabaa. Idaacadaha iyo go-aanka laga gaarahaya maantana inaad la socotaan aan rabaa. Waa very important inaad dhegaysataan idaacadaha Soomaaliyeed waxa ka socda, go-aanada laga rabo, waxa laga rabo madaxweynaha, wuxuu la aamusan yahay, wuxuu u diidan yahayba. 4 sano waa yar tahay uu ku waashay oo asaga shalay markuu Xasan Sheikh qabyo ninkeedaa dhammaystira oo u diidaya Xasan Sheikh oo inuu jiran yahay oo maskaxdiisu empty ay tahay, waxaad ku ogaanaysaan qabyo ninkeed baa dhammaystira. Maya, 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 one day lagugu dari maayo. Asagana maanta one day loogu dari maayo. Waxaan ognahay lacag badan in la siiyey golaha sare, lacag badan inay qaateen ninka shacabka haysta oo Mursala. Mursal saad u ogtiinba waa nin corruptiona, wuu iska rabaa ninkii lacag siinaya, ma daneeyo shacabka Soomaaliyeed. He don't care hadduu ka soo jeedo Koonfur Galbeed iyo magaca Soomaaliyeed iyo baarlamaanka dadka ku jiraba. Ninku waa nin mental ah. Qofkuna markuu mental yahay ma daneeyo ninuu danaynahayo, ninuu u aabayeelahayo ma jirto. Dhibaatada Soomaaliya haysata waxay tahay ragga Soomaaliyeed waa caadaqaatayaal.
Ninkuna markuu caadaqaato yahay, ilmaha uu dhalay ayuu biri iibinahayaa, gabadha uu dhalay ayuu biri kufsanahayaa. Waa waxay gabdhaha qaarkood maanta u ooyaan inay leeyihin aabbaheenaana kufsadeen. Marka inayna daryeel lahayn waxaad ku ogaanaysaa ragga Soomaaliyeed waa niman caadaqaatayaal oo nolosha ka dhacay. Marka saas weeyaan waxaa Soomaaliya iyo horey ugu dhaqaaqi weysay. Nin Soomaaliyeed ayaa la degtay, jaahil Soomaaliyeed oon waxba soo baranin ayaa intuu technica soo wato iyo qoryo oo wuxuu ku leeyahay waa inaan anigu xukumaa. Waa dagaal, waa dagaal. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, Ilaahay naga soo gaaraha naga baabi'iyo. Anigu waxaan isleeyahay naagaha iyo hooyooyinku inay waddanka u kacaan waayo waddanku badbaadadiina u baahan yahay. Barkey waxay u wada egyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, waxba isma dhaamaan ragga Soomaaliyeed kulli. Barkey waxaad ogaanaysaa nin hebel Cali Jeelle maa la dhahaa, wuxuu yidhi: "Hayehe, aniga hadda naagaan qabaayo, lacagtaa layga goostay. Haddii aniga aa lacag isii haysaan oo mushahar cidda iyo carruurta ay igu qoraysaan, qori ii dhiiba," uu yidhi. Saa xaa sameehe? Waddankan soo xoreehaa, uu yidhi, Al-Shabaabaan la soo dagaalama. Bal fiiriya, bal fiiriya, waddankayga ayaan rabaa inaan xoraysto oo cadowga aan ka xoreeyo, dadka shacabka Soomaaliyeed iyo naagaha iyo ciyaalka iga baabi'inaya ma dhahaayo hala ii biilo ilmaha. Horta soo xorey. Markaad soo xorayso oo waddanku dego, shaqaa lagu siinahayaa, lacagtaa shaqada aad ka qaadato ku biilo ilmaha. Nimanka Soomaaliyeed ma yaqaanaan taas. Xornimadu iyo calanka iyo independentu dadka adduunku dhigooday usoo hureen. Waad aragteen inta madow u dhimatay waddankooda inay xoreeyaan. Soomaaliya ma ka mid noqon karaan? Maya. Waa inuu business ka fikirhayo, waa inuu corruption ka fikirhayo, waa inuu sow gabadhiisa u dili lahaa ka fikirhayo ama wiilkiisa u dili lahaa. Marka Soomaaliya Ilaaha u maqan. Nimanka Soomaaliyeedna wax matarayaalay kulligood noqdeen. Marka inay noqdeen waxaad ka ogaanaysaa dhibaatada ka dhacaysa Soomaaliya waxaa wada ragga Soomaaliyeed. Waxaa lagu heshiin waayey sidii independent hooyo iyo caruur loo nabadgelin lahaa ayay raggii Soomaaliyeed ku heshiin weysan yihiin. Aan ku xukumo, haddaanan ku xukumayna waa ku dilahayaa. Aan ku xukumo, haddii kale waa kaa soo horjeedsanaya. Aan war adduunyadan Ilaahay hadduu nolosha inii dhaafo waa afar afar sano, wada best way oo lagu dhaqmo afartaa sano oo dowladnimada, oo nin kasta wuxuu maanta soo sameeya ninka kalena biro oo horey usii wadi doono ayadoon la baabi'inaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu sameeyey? Wax allaalay wixii uu soo tabcay Xasan Sheekh Maxamuud lugtoo mariyey, waa soo wada kansalay. Gobolla ha dhihin, international ha dhihin, adduunye ha dhihin, business iyo bacmushtar ha dhihin, lugtoo mariyey. Asagaa wuxuu noqday qandaraasle, ehelkiis baa wuxuu noqday qandaraasle, asagaa businesskii la wareegay, personality ay ka dhigeen family. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay the one family, wax isqaba, nin iyo naag isqaba ayay dowladdii Soomaaliya kusoo dhammaatay. Ma saasaa dowladnimada Soomaaliya? Waa wax lala yaabaan ku leeya. Waa waxaana adduunka ka dhicin, horeyna u dhicin, maantana lala yaaban yahay. Marka waxaan rajaynahayaa maanta inaad maqli doontaan go'aanada aada u culus oo dowladda Soomaaliya laga gaarahayo. Aniga xalayda horaa la ii sheegay, waxaa la yidhi berri waxaa dhacaya shirweyne weyn ayaa ka dhacaya gobolka Banaadir oo loo wada dhan yahay, oo kuwa qurba joogtaana ay weliba kusoo wada xirmi doonaan. Marka saas inaad u ogaataanaan rabaa, go'aankaasna in lagu caawino, ninkaana waddanka laga qabto. Ninkan waddanka wuxuu ku riday god, intuu qoday ayuu ku dhex riday Soomaaliya, markaasuu korkana shaminto ka mariyey. Waxaan u baahannahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ugu dhaqsiyaha badan iyo Etoobiya warqadaheedii waa soo baxeen, warqado kalaa maqan weli in la ogaado dhiilka ay gaareen. Qadarna meel baa looga soo haraya, rag baa ballan qaaday, Ilaahayna ha ugu gargaaro. Waxaana ka codsanaynaa loo soo duceeyo, wax fudud maahan. Etoobiya Soomaaliya inay dan uga hari doonto, haddaynan uga harinna Soomaaliya ay dagaal calaamin doonto. Marka waxay nii sheegahayaa waxyaalaha laga baqahayo macaa maanta uu ugu weyni ay Arbaco tahay waa dagaal Soomaaliya inuu ka dhacayo. Ilaa xalay waa la sheegahayay dagaalkaasna Farmaajo diyaar buu u yahay. Eritrea iyo Etoobiyaan ciidamo qabiilka uu ka dhashay waxaasuu soo cilaansaday, nin uu aabayeelahayo oo Soomaaliyeedna ma jiro. Farmaajo saasaa loo jajabinahaya asaga iyo Itoobiyaanka iyo qabiilka uu ka dhasho wato. May fahantay? Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisana xaqaa isku dira. Dharbaaxadii lagu kala qabtay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo markuu u kala gemay, waxaa ka dambeysay in la baabi'iyey ciidamadii uu watay Xasan Cali Khayre. Xalay waxaa ka dhacdaa lagu leeyahay Muqdisho waxaan la qaadan karin ayaa ka dhacay xalay. Marka waxay nii sheegahayaa xaqaa isku diray inta ay ka gooyeen. Ilaahay waxaan ka barinay labadooda afka inay shub isku siiyaan. Waxaana sugaynaa xaaskiisa iyo asaguna intay shab isleeyihiin. Taas Qur-aanayna ka akhristeen Soomaalidu.
Qofkii xaq ka gala Soomaaliya inuu soo baxayo ogaada. Ya taasaa in leeyahay, walaalayaal. Waxaan usoo galayna waa intaas. Idaacadaha la socda, maanta go-aan baa laga gaarahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo dhan yahay, oo Soomaali u dhan tahay, oona qabiil ahayn, oo Soomaali oo dhan aan okay ku wada nahay. Waa inaad saas ula socotaan, idaacadaha aad la socotaan waxa laga gaarahayo. Waa onlineyadu waa furan yihiin, inaad straight way ah u gashaan. Taasaa idinku soo galay, idin sheegahayaa. Waa ka amba geeskayga, inkastoo la yidhi waa lagu soo qabanhayaa, haddana waxaan jeclahay inaan geeskayga wararka ka dhuuxo. Marka taasaan usoo galay, waan idin salaamahayaa. Id mubaarak, id mubaarak, id mubaarak. Waad ogtihiin wiiga dhammaadkiisa in maaragtay iidda ay nagu safrahayso UK. Soomaaliyana waa maqasheen, iidda inaana la faystayn karin buu yiri keligii taliyihii, inaana la iidi karin ayuu soo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan waa ninay u dhammaatay, siyaasadna waxba kama yaqaano. Annaku ma nihin, maxaa la yidhaha, tagsigii uu wado publicada intuu halkaas u fadhiisto oo xabadda sigaarka ku cabahayay oo kafeyga uu ka cabahayay. Maahan Soomaaliya. Soomaaliya waa dad u baahan xukun, waa siyaasad, waa waddan u baahan inuu adduunyada la tartamo ama uu gees socdo. Laakiin waxa maalin kasta gadaal ka tuurahaya waa nin Soomaaliyeed. Ogaada, waxa ugu daran nin allaaleya ninkii la keeno inuu shacabka Soomaaliyeed xaquuqdooda dhaco. Waa waxyaalaha lala yaabo. Ninku kuma ekaan karo lacag mushahara uu qaato, ma ku ekaan karo. Waa inuu dhacaa khayraadka waddanka, waa inuu dhacaa lacagta shicibka oo la rabay waddanka in lagu dhiso. War gobolka Banaadir maaragteen soo u egyahay? Gobolka Banaadir ninkii tegey ha kasoo sheekayn. Anigu waa tegey, waana soo arkay. Meel mooto saddex lugooda ay mari karto hal dariiq keliya ka jira, inta kale waa foonyan ku leeyahay, waa qodan tahay, wax roob jeexay, waxa warqada ka buuxaan, lo'diyaa dariiqi sidii dadkii la socota. Waa caadi, lo'dii Soomaaliya aqliya yeelatay, waa qof caadiya oo socdo, xoolaa weeyaan lo'dii maanta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Allaha badbaadiyo, taas ayaan idinku ducaynaya walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Id mubaarak again. La socda idaacadaha. Waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaan is arki jirna ayaan is arkaynaa. Waa kaasaa, waa idin salaamay. Lii Xaaji waa ku salaamaya damcaan.